Hadday airportka Hargeysa keligood maraan, airportka Hargeysa inteebuu sii soconayaa? Ilaa airportka Hargeysa hadda Soomaaliya oo dhan baa martee. Meeshii meel waxay iska noqonaysaa Jilib oo kale ay noqonaysaa. Lacagihii airportka Hargeysa laga hadlayay mar kasta wuu isdhimaya, 50% baa lumaya. Taasi ma khasaara ugu jirta mise waa faa'iido? Mushaarkoodii baa isdhimaya, dhaqaalihii ay helayeen baa isdhimaya, wax kastaa ayaa ka lumaya. Marka mar kasta Xasan Sheekh uu ku guulaystay arrinta fiisamka. Waa siyaasad, waa high level wey, waa qorshe aanay iska caabin karayn ya.
Xalay toole qol waxaan ku yidhi 20,000 daawanayeen baa Xasan Sheekh Maxamuud laga lasoo wada saarto arrintaa fiisaa lagu falanqaynaya kowdhe. Marka waxa weeyaan horta arrinta fiisuhu shuruucda caalamka markuu qofka dowladda u soo shaqeeyey wuu garanayaa dee. Ama Adiis ka soo deg oo Jigjiga uga soo gudub oo hal fiiso Itoobiya la bixi, ama mid Jabuuti ama bixo Jabuuti ka soo tego, Lowi Cadde ka soo, dhan walba waa dalkaagii. Jigjiga markaad ka degtidna waa adiga reerkaagiiba galay dee, ilaa halkaad ka rabtid baad ka gaaraysaa. Laakiin waxa weeyaan lixdankan meesha kale lagaaga qaadayaa waxa weeyaan lebinad siraana weeyaan lamatayas wanjelno. Tuuganimadu waa shaqo, marka laysku qabtana waa wenjel bay noqonaysaa. Waayo waxay dowladi kaa qaadaysa maama waxaad xaafadiinnii ama meesha yar sandaqadii yaraydee isbaarada loo dhigtay aad ku bixinaysid bay ka dhigantee beenbeen tahay. Iyaga naqshadooda xitaa waxa buurbuurinta iyo cashirkani shaabad bay ku tahay. Waayo baasaboorkiisa meel laguma tegi karo. Waxa weeyaan nin dowlad deegaanka ka doolay 60 baa dadka ka qaadayaa yidhi Addis Ababa ma ogolaani maya. Dowladda federaalkuna madaxa weyn la soo kiciyo, dowladaha jaarkana iminka si fiican bay isku aqbaleen. Gacan bira in lagaga qabto ayay soomaalinimadu ku soo noqonaysaa. Gacan bira in lagu qabto gooniyu goosatadan lafaha sidata ee beenbeenta dadka kaga ganacsanaysa ee waxaan jirin ka qaadaysa iyo tuuggan siyaasiga ee xerada ootay ee ku qarafaysanaya, gacan bira ina lagu qabto magaca Soomaaliyeed ku jira, magacuna uu ku soo noqonayaa, uu sida dowladaha jaarka ku noqonayaa. Haddii gacan bira lagu qaban waayo iyo shuruucda caalamka waaqibka jira lagu socon waayo, beenbeentan iyo riyadan waxay weeyaan dee way iskaga sii riyoonayaanoo si ay intay ka soo samaysanayaan oo Trump baa nagu riyooday iyo Jarmal baa nagu riyooday. Dowladuhu markay ay ku riyoonayaan, ay sheegayaan, ay dowladnimo ku sheegayaan iyo meel gooniya, dee ma iyagaa waalan way ka dhex bilaabmi kartaa. Ag dhexdooday ka bilaami oo iyagu kala go'go'ku iba nin Jigjiga iyo Harar iyo ismaamulka Dirdhaba iyo waxaan ku herka Oromiya iyo Gacanfarta ku sheegay baa tahay dowlad. Markaa nin iska riyoodo kale weeyaan ninka waxa weeyaan iyo leebina tirano iyo matayas wanjelnow baa la yidhaha. Waxa weeyaan tuganimadii shaqada ahayd bay ku jirtaa Somaliland. Haddii gacan bira lagu qabtana dee kiis wanjelay galaysaa. Marka waa meel iska riyootay iskana dabaaltegaysa. Dowladda federaalkuna wax waliba miduu u baahan yahee way guulaysanoo tallaabay qaadi. Jaararkeygana markii la heshiisa gacan birana waa lagu qaban karayaa oo systemku imikaba wuu isbedelay. Tigreegii goonigoonida u dhisaysay, meelmeeshaa caawinaysay, xoojinaysay ma jirta. Iminka Itoobiya waxay taageersan tahay dowladda federaalku inay xoogaysataa. Maamul goboleedada federaalka ay hoos tegayaana inay lababa heshiinayn baa la garanayaa oo ka awdala awdashiisaasuu noqonayaa, waqooyi barina waqooyi bari buu noqonayaa, iyaguna beesha dhexay noqonayaan oo inay hoos tagaan Soomaaliya way ku qasban yihiin. Puntlandna madaxtinimaan doondoonayaa iyo 60 baan doonayaa, adu shaqayn maysta ee Soomaaliya toos loo wada hoos tegayaa.
Siiyo. Boqorka warkaan ku siiyo horta ninka Ciro la yidhaa, Suldaan, may maqashaa?
Kor ku socdana ku salaamay.
Ninka Ciro la yidhaa, eeg, ninka Ciro la yidhaa nin iska qabow oo aan dhib badnayn oo wax godoba ah aan xagga Soomaalida ka gelin buu ahaa, marka laga reebo nidaamka Somaliland oo dee Soomaalida inuu ka go'ayo raba. Oo damiinadaasaa dee ayaa yaab leh. Mar haddaad madax ka noqoto damiinadii baad sidataa, adaa gacanta ku qaatay. Xasan Sheikh ninka la yidhaaho hadda Soomaaliya madaxweynaha u ana wuxuu ahaa ninka ugu dabacsan oo Somaliland si wanaagsan u soo dhoweeya Somaliland oo wax kasta u soo saxiixa. Adduunkani marka wuu sii waashay Cirow, adduunka waashuu dee ku soo dhex dhacay. Xasan Sheikh ninka la yidhaha waxaa kalsoonidii uu ku qabay qolyaha Somaliland magacaas la baxay, kalsooni buu ku qabay oo saaxiib buu lahaa uu la shaqaynayay. Kalsoonidii waxaa ka qaaday.
Markii Muuse uu badda gatay, Muuse saaxiib yihiin uu la shaqaynayo oo Laascaanood la duqaynayo, Xasan Sheekh Laascaanooda la duqaynayo, waxba lama duqaynayo, waa been buu lahaa. Muusuu la jiray, in xusuusataan baan u malaynaya. Maalinkii Muuse dhakhtarka Laascaanood uu gantaalada la dhacay uu burburinayey, maalin Jimcaha bay ahayd, Xasan Sheekh khudbaddii Jimcaha wuxuu ku soo daray dhakhtar qalliin samaynayaa la dilay, laakiin maxaa lagu dilay dee ha la isweydiiyo. Muusuu la socday, watay markii dambe Jabuuti ku kulmeen oo Ismaaciil Cumar Geelle isu keeni jiray. Dhibaatadu waxay ka dhacday ninkii Muuse ahaa waa tuu dee faktay ee uu yidhi badda Awdal baan gaday, badda Awdal baan gaday, ictiraaf baan ku rabaa. Xasan Sheekh markaasuu qalbi jabay. Ninkii Xasan Sheekh ahaa, Xasan wuu isbedelay moogta. Xasan waa dadka aan dagaalka hadday galaan aanan ka soo noqonin. Markii hore daacad buu ahaa, qolada reer Somaliland isugu yeedha waa uu saacidayay, waa uu taageerayay, saaxiibullah ahaa, cabsi kama qabin. Isbeddelka Xasan ku yimi oo waxaan oo dhan uu u samaynayaa waa mushkiladii uu ka soo arkay markii ay dee uu Muuse Biixi wuxuu sameeyey. Muuse Biixi meeshii wuu ka baxay, Ciraa soo galay. Cira systemka Somaliland buu ku shaqaynayaa. Cira hadda si kastuu isugu dayey bilowgiisii markii madaxtinimada lagu wareejiyey in isaga iyo isagii Xasan Sheekh la wadaadashiiyo. Dabeedna uu yidhaa warniya waan kula shaqaynayaae, wixii mushkilo uu Muuse geystay hayi tirinin, aniga godobteeda hay dilin. Ninkan ra'iisul wasaaraha jooga xataa ka shaqeeyey, ilaa hadda waa lagu mashquulsan yahay in Cirro iyo la soo dhoweeyo. Balse maxaa lagu soo dhoweynayaa? Xasan Sheekh mama aqbali karayaba. Cirre maxaa lagu soo dhoweeyaa? Cirre wuxuu sameeyey kambeynkii Maraykanka loobiistayaasha ahaa buu aaminay, tii buu iska sii watay oo dee nidaamkii Somaliland iyo qawaaniintii u yaallay iyo wixii buu sii daba cararay. Wax kaloo lagu xakamayn karaana ma jiro, waa in diblomatically powerkii Soomaaliya xaqa u lahayd ee markii hore laga gaabinaya in la isticmaalo oo bulshada loogu naxayay. Marka hore airportka Hargeysa inuu shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u lahayd, bulshada ugu naxaysay. Aviationkiisa Xamar baa laga maamulaa. Dowladda Muqdisho fadhidaa waxay xaq u leedahay inay airportada aan Muqdisho ahayn mooye intaba xidho oo hal irid laga soo galo Soomaaliya. La yidhaha waxaa laga soo degayaa Muqdisho, dabeedna Muqdishoad ka dhoofaysaa ood Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Boorama ka aadaysaa. Sida iminka marka la aadayo wuu samayn karaa Xasan, taa xaq buu leeyahay. Wuxuu xidhi karaa hadda airportada gammaanba, hadda waa fiisay joogtaa keliya. Qorshaha labaad ee uu samayn kara Xasan Sheikh waxa weeye diyaarad kasta oo Soomaaliya soo galaysa marka koowaad waxay ka soo degaysaa Xamar. Xamar markay ka soo degto bay Hargeysa tegaysaa oo Boorama tegaysaa haddii airportkeedu shaqeeyo, oo haddii Alla kuu sama ogol yahay Baydhabo tegaysaa. Laakiin waa uu soo koobay oo fiisu ku soo koobay. Way daalacnaasil baa jira maadaama aynan Soomaalidu wax badan heshiis ka ahayn oo dee dalkuna hore u burburay. Tusaalaha federal systemka Ethiopia markaynu usoo qaadanno, diyaarad Jigjiga iskeed uga soo degi karayso international miyaa jirta? Wiilwaal airport ka soo degi karta. Marka koowaad waxay ka soo degi karaysaa Booli bay ka soo degaysaa Addis Ababa. Addis Ababa markay ka soo degto bay Jigjiga iyo Makalle iyo Diridhabe iyo meeshii iyo Gondar aadaysaa.
Iyo Bahardaar
iyo Bahardaar
iyo gobollada kale aadaysaa. Haa,
Soomaaliya xaq bay u leedahay inay aviationkeeda sidaa u maamusho, xaq bay u leedahay. Laakiin maadaama Soomaaliya ay failgarowday oo dal burburay ay tahay oo soo kabanaya, inaanan bulshada la cadaadinin oo hadduu Alla kuu same ogol yahay ay muddo bulshadu intay soo kabanaysa la wada shaqeeyo, waa laysu raacsan yahay caynkan. Hargeysa waddan maaha, Hargeysa waa tuulo. Hargeysa waa tuulo qabiil degan yahay oo buulcaws ka dhisan yahay wey. Xaqiiqadaa la rabaa. Kabitalkii Soomaaliya madaxnimo meeshu waa Xamar. Hargeysa waa tuulo iska qaawan, qabiil hal qabiil baa degan. Marka Xasan Sheikh berigii ina Farmaajo joogay baa ina Farmaajo wuxuu joojiyey shatiga xoolaha nool loogu dhoofiyo Sacuudi Carabiya. Waa inaad xusuusataan baan filayaa. Sacuudi Carabiya xoolihii loogu geynayo la xayiro, dekada lagu xayiray, waayo warqaddii caafimaadkay waayeen. Ganacsatadii Somaliland joogtay oo dhan oo barooranaysa Hargeysay soo istaagtay iyagoo ka dacwoonaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Muuse Biixi wuu joogaye, warqadda uu Muuse Sacuudiga miyuu aqbalo Miyuu yidhaahdo waxa weeye dowlad baa tihiin oo caafimaadka idinkaa soo jeekimi kara. Waa tuu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ciidagale meesha joogay Khadar ka shaqeeyey, markii dambe ina Farmaajo sii daayey, la yidhi xooluhu yaanay badda ku dhammaanin. Wax kasta oo ganacsiya oo import export ah oo Soomaaliya soo galaya oo ka baxaya waxa sharciyad u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya maadaama ay burburtay oo ay soo kabanayso oo gobolladii aynan ka wada talinin, waxaa laysu raacsanaa dowladda federaalka ee Xamar joogtaa in daalac naasil nolosha lagu wado. Maxaa markaa noloshan cusub adkeeyey? Ninkii loo naxaye, loo turayay, wax badan loo sii daayey, wuxuuba sheeganayaa dowlad. Trump baa ictiraafaya buu ku leeyahay. Maalintuu rabo Israa'iil buu iska tegayaa, maalintuu rabo basbaas buu dabada soo marsanayaa, maalintuu rabo Yuhuud buu ii kiraysanayaa iyo senataro loobiistayaal. Marka maxaa lagu sugaa qofka noocaasa ee akhlaaqda xun ee waxa noocaasa samaynaya? Dowladda federaalku markaa waxay qaadatay qadiyad ah war ha lagu adkeeyo, ha la yaro ciijiyo, ceejin ha lagu sameeyo. Waa la kululeeyey hadda. Marka hadda arrinta fiisuhu way isku dhex yaaceen oo maanta war saxaafadeed ay soo saareen, qosolka iga dhammaaday. Kulaha wixii Soomaaliya berigii hore waxay dhihi jireen dadka afka Soomaaliga ku hadla ya wixii soo ha Soomaali bay ogolaadeen.
Adaa ku sii watee. Jenaraal Todo adaa ku sii watee berigii Muuse Biixi uu tegey,
Maanta waxay ku leeyahay Soomaaliya oo dhan oo noo imo ya.
berigii Jabuuti uu tegey Muuse Biixi uu Adhisaabo uga sii gudbay, halkaa waa ka ka hadlay. Horta war baa loo dhiibo, waxa la yidhi magdhow waa lagu siin adiguna, laakiin mag baad bixini. Tan Laascaanoodka kowta mag, adigana magdhow baa lagu siin, adna mag baad bixini oo waa ka. Laakiin wadahadal wuu jiraa ee kala go' Soomaalida waqooyi laambeesha dhexe lama yidhaahee, kala go' iman karaay ma jirtaa la yidhi. Waa ka daba maray ee ganacsiga uun haddaba halay ogolaaday ee warqad yar ka qortay Adisaaba u gudbay. Taasuu dadad kalaa la hadlo Itoobiya la heshiiyey kii oo ka shakisan tegey. Halkaa waa ka wax ka soo abgareeyey. Halkii uu ka soo abgareeyey ee siyaasadaha laga watay diblomaasi aan soo laabanaynin waa ka noqdee isa sii daayey. Soomaali oo dhani waa ta dhaqaaqday, geeskii Afrika iyo caalamkiiba soo kuwa dhaqaaqay. Marka halkaa inayna naxariis wax kala go'a ayna u oolin, nimankaasi way ku qanciyeen maalintaa. Muuse halkaasuu soo maray, salladii uu sidayna way la gooday, gam cirka ka day bay noqotay, fiisahay noqotay. Horta nin riyooday iyo nin dhabta u nool, ninka dhabta u nool baa ka.